Koox fanaaniin oo xalay bandhig faneed ka dhigi lahayd magaalada Burco ayaa baaqday kadib markii rabshad ay ka dhaceen goobtii loogu talagalay in laga dhigo bandhigaasi, waxaana khasaare la gaadhsiiyey baabuurka ay saaraayeen fanaaniintaasi. Rabshadahan ayaa dhacay wakhti dadweynihii daawan lahaa bandhigaasi ay goosteen tigidhaantii lagu geli lahaa showgaasi. Maxamed Siciid BK oo ka mid ahaa kooxdan fanaaniinta ayaa Horn Cable TV uga warramaya sida wax u dhaceen iyo khasaaraha la soo gaarsiiyey dhinacooda.
Horta annagu Burco markaanu nimi waxaan rabnay inaanu show ku qabanno. Qolada maamulka waan la kulannay, si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen, showgiina way noo oggolaadeen inaanu ku dhigno meesha, iyagoo habeenkii hore naga joojiyey. Balse xalay markaanu isnidhi gala ayaa dad bannaanka joogay ayaa gaadhigiina naga jajabiyey, annaguna gudihii hudheelka ayaanu geli weynay. Saa darteed baanu u soo noqonnay iyadoo waxna naloo geystay, gaadhigiina nala ka jajabiyey. Wallaahi ka dadka naga soo gaadhay wuu fudud yahay, laakiin kii gaadhiga naga soo gaadhay aad u khasaare badnaa, inkastoo darawalku naga sigtay, laakiin kii gaadhigu aad buu u burburay. Maya, bulshada reer Burco aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waa wax loogu talagalay waxaan saa u sii ridan maaha, laakiin kadinka markaanu isnidhi ka gala gaadhiga gala gudaa gala unba gaadhiga muraayadu way noo dalacnaayeen. Dadkii inaanu qancinno oo fanaaniintu ay qanciso oo u heesto oo hawshii la dhammeeyo ayaa loogu talagalay. Kabacdi maxaa la heesaaba, gaadhigiiba waa nala ka jajabiyey, naflacaari baan kula soo cararnay markaa hudheelkii. Haa, way jiraan, gaadhigu u badan yahay, laakiin jugjug iyo dumarkoo naxdin naxay mooye wax kale saas nooma soo gaadhin. Waxaanu ka koobnayn 9 qof.
BK wuxuu mar kale ka hadlayaa sababta habeen hore looga baajiyey dhigidda bandhig faneedkan ay dhigi lahaayeen.
Guddoomiyuhu si fiican buu noola hadlay, Xamarja wuuna soo dhaweeyey, wuuna nala hadlay. Wuxuu yidhi anaa idinka joojiyey buu yidhi habeenkaa hore, markaa inaan wada kulanno oo aynu ka wada hadallaan doonaya arrintaa lafteeda, oo malaa hawl dee ammaanka ku saabsan buu ka joojinay. Markii dambena wuu noo fasaxay.
Maxamed Siciid BK waxa uu tilmaamayaa sida u arkaan fanaan ahaan waxaan ku dhacay iyo dhibaatada soo gaadhay.
Wallaahi anigu BK ahaan markaan cabiro ama kooxduba ay sheegto, dee fanaaniintoo la wada xiisaynayay iyo buuqii meesha ku wada farabatay ayaa sidaa dhagaxa keenay. Jacaylun baan ku sababi karaa anigu, laakiin ma odhan karo aan ammaan darre ahayd, laakiin waa bulshadii oo jacayl noo qabta darteed baa gaadhigiina naloo ka jajabiyey, sidaa darteedna loo keenay.
Geesta kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco Mister Ganey ayaa sheegay inaan khasaaro ku koobnayn gaadhiga kooxda wadatay oo keliya, balse ay jiraan gaadiid badan oo khasaare la soo gaadhsiiyey xalay, taasina ay ka dhalatay ayuu yidhi rabshado ay sameeyeen kooxa dhallinyaro ahi. Bandhig faneedkan oo ay waday kooxda fanaaninta ah ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeday maalmihii u dambeeyey culimada iyo imaamyada masaajidada magaalada Burco, kuwaas oo ku tilmaamay munkar dembi ah. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.